بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu muraajacaynaynaa higaadii. Higaadu waa important in la muraajaceeyo. Waxaynu ku bilaabaynaa casharka koowaad, waa alifkii. Alifka oo iska wada garanaysaan: alif, ba, ta, tha, jiim, xa, kha, del, dhal, ra, za, sin, shin, صاد, ضاد, ض, ض, عين, غين, فاء, قاف, كاف, لام, ميم, نون, واو, همزة, ياء. Horta waa inta casharka koowaad, waa alifkii, waa ba'dii, ta'dii, ta'dii. Alifku waxaa ku garanaysaa waxba ma haysto. Alifku waxba ma haysto. Ba'du dhibic bay hoos ku leedahay, ta'du laba dhibic bay leedahay, ta'du saddex dhibic, jiimku hal dhibic, xa'du waxba ma haysato. Intaa waad garanaysaa, intaas waad garanaysaa. Waxaan u gudbaynaa casharka labaad oo ah fatxadii. Waxaan u gudbaynaa casharka labaad oo ah fatxadii. Bal fatxada ayaan isla eegna insha Allah. Fatxad waxa weeye, halka imika waa alif. Alifkiiba waxaa la saarayaa hamze iyo fatxe, maxay noqotay? A fatxa a. Tan waa ba, ba'dii caadiga ahayd ee alifka ayaa fatxa la saaraya. Ba fatxa ba, ta fatxa ta, tha fatxa tha, jiim fatxa ja, xa fatxa xa, kha fatxa kha, da fatxa da, ضال fatxa ضال, ra fatxa ra, za fatxa za, sin fatxa sa, shin fatxa sha, saad fatxa sa, daad fatxa da. Marka fatxadu waxaa la saaraa halka sare, ma fahamteen? Waa alifkii ayma fatxa korka laga saaraya. Marka haddaan kula fatxada akri, waa inaad tidhaahdaa a fatxa a, ba fatxa ba, ta fatxa ta, tha fatxa tha. Waa alifkii ma fatxa la saaraya, waa ba'dii oo fatxa la saaraya. Waayahay, intaa waxaa kaga gudbayaa fatxadii. Okay, kasra, kasradii baan gelaynaa, kasradii baynu gelaynaa. Kasradu waxa weeye waa alifkii iyo ba'dii aad taqaanay. Iminka a fatxa a soo may ahayn? Kisrada hoosta la saaraya. Alif kasraa i, ba'dii ba kasraa b, ta kasraa t, hoosta laga marinaya. Okay, kisrada waxaa la dhigaa at the bottom of the letter. Tha fatxa tha waa kisre, ja kasraa ji, xa kasraa xi, kha kasraa khi, da kasraa di, daal kasraa di, ra kasraa ri, za kasraa si, siin kasraa si, shiin kasraa shi. Taasina waa kasradii. Kasrada waxaa la saaraa hoosta. Waxaa ku xigaya damadii. Kale intaa waa garanaysaa, damadii baa ku xigaya. Damadan adeer waxaa la saaraa halka sare, sida wowgii damadu u eegtay. Waxaa la xagga sare la saaraya, waa alifki baa xagga sare laga saaraya. Alif dama u, ba dama bu, ta dama tu, tha dama thu, ja dama ju, xa dama xu. Alifkuubaa marna fatxa la saaraya, marna kisra la saaraya, marna dama la saaraya. Intaa waa fahanteen, waa garanaysaan kolley. Waxaan u gudbayaa insha Allah joining letterski iyo higaada sidaa la isugu xidhxidho, higaada sidaa la isugu xidhxidho. Halkaas waxaa ku taqaanaa, kaas waa alif fatxa a, del fatxa da, ma fatxa ma, aadama. Waa alifkii wuxuu haystaa fatxe. Kelmadda koowaad aad eegaysaa, kelmadda koowaad waxay haystaa fatxe, kelmadda ka xigtaana fatxe, kelmadda ka xigtaana fatxe. Tani waa alif, kana waa dal, kana waa miim. Maaliku waa miim alif haysta iyo laa kasra li kaaf damaku, maaliku. Baraa, baraa, balada, ba fatxa ba, la fatxa la, da fatxa da. Ba'da markay halka hore gasho, halka hore markay gasho, kelmadda way ka xidhmaysaa. Sabaqa. Ba'da markay dhexda ku jirtana way ka xidhmaysaa.
Qalaba. Qaaf bacdu markay halka dambe ku jirta waa ku xidhmaysa. Marka kuwaas waa joining letterski. Joining letterskana waxaad eegaysaa xarafka koowaad wuxuu haysto. Tusaalaankaas waa alif, waa alif. Muxuu haystaa waad leedahay? Waa fatxuu haystaa. Kelimada labaad baad eegaysaa, ma deelba, ma daalba, ma ra'ba? Tan imika waa deel. Haye, marka ay deel tahay fatxay haysataa. Waxaa ku xiga miim. Miimkuna wuxuu haystaa fatxe. Maxaa la isku odhanayaa? Aadama. Saasaa loo higaadiya iyagana joining letters. Waa ka gudbayaa insha Allah. Waxaan galaynaa tanwiintii. Waa casharka 10aad, lesson tanwiin, lesson 10. Waa casharka 10aad. Casharka 10aad waxaa la yidhaahdaa tanwiin. Tanwiin, tanwiintu waa maxay? Tanwiintu adeer waa saddex. Tanwiin haddaad maqashid waa saddex. Tanwiintu waa laba fatxe, laba kisre, laba dame. Laba fatxe, laba kisre, laba dame ayaa waxaa la yidhaahdaa tanwiin. Haddaan kula tanwiinta akhri, waxaad leedahay an, in, un. Haddaad tidhahdid a waa khalad. Waa inaad tidhahdaa an waa laba fatxe, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun. Taana waxaa la yidhahdaa tanwiin. Waayahay, waxaan gelayaa six letterski, casharka 12aad. Casharka 12aad baan gelayaa. Waayahay, halkaas insha Allah ku joojinaya marka koowaad. Waayahay.